Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab channelka ku xiran, muuqaalkan insha Allah waxaa maanta ku arki doontaan xaafadda Buufow ee degmada Shibis, xaafad ka tirsan degmada Shibis oo la yiraahdo Buufow ayadaa dhex maraynaa wado wado insha Allah. Koley Shibis muuqaalka horeeto aa ka aragteen iyo muuqaalada kasii horeeyeyba uu la mid yahay muuqaalkan. Xaafadii hore aa idin tusi jira maahan, waa xaafad kaleeto oo la yiraahdo Buufow. Xaafadii hore ee masjidka Yaashay ay u dhowdahay, labada xaafadood wax saas iskuma jiraan, qarkay isku saaran yihiin. Marka Ilaahay hadduu qadaro, xaafadan wado wado u dhex maraya, dhawaaqa hawada caadiga ahana idiin furaya oo idiin fasaxaya. Muuqaalka anigoo socdaan hadda duubaya. Almuhim waa inaa xaafadda gudaheeda aragtaan. Jidjid baan u dhex marayaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Xaafadda un baan ku meereysanayaa ilaa muuqaalkeeda uu idiin dhammaystirmo oo sida aad rabteen aad u aragtaan. Degmadan hadda Shibis guryaheeda sida horeeto aan idiin sheegay kira ahaan waxa weeyaan guriga markuu afar qol iyo waxaas yahay waa 350. Hadduu afar qol ka badan yahay waa 500. Haddii laamiga uu u dhow yahay wuu ka qaalisan yahay, oo laamiga guryaha u dhadhow qolkiiba 100 la xisaabiyaa. Almuhim kiro iyo maxaa la yidhaahdaa wax walbaba qofku hadduu uu u baahdo meesha inuu deegaan ka samaysto waa wax uu heli karo, si fududna weliba uu ku heli karo. Aniga waxaan idinka caawinayaa inaad muuqaalka xaafadda aad aragtaan oo muuqaalka xaafadda inaan u baahanin say u taalaa iyo say u eg tahay shaki uusan kaa gelin, laakiin muuqaalkeedoo rasmi inaad aragtid taabaan anigu idinka kafaalo qaaday oo aan samaynayaa biidni Illaahi alkariim. Wixii kaleeto beec iyo wax iibsi ahna waddooyin loo maray leeyihiin. Xaafadihii markaas deegaankooda uu cusub yahay oo beec macquula ah ee aan is iraahdo waad uga faa'iideyn kartaan insha Allah waan idinkaga faa'iideynayaa. Meel kastoo aan macluumo saxa ku arkan waxaan isku dayayaa inaan idiin soo gudbiyo. Shukran lakum. Hawadaan u fasaxayaa muuqaalka, daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه، فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
إلا رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقل.